Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa go'aamo ka soo saartay gaadiidka dowladda xilliga lagu guda jiro muddada xil wareejinta ee kala guurka labada xukuumadood. War qoraal oo ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo nuqul ka midi soo gaadhay xafiiska warqabadka Sahan TV ayaa waxa uu dhignaa sida tan: ku socota wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda. Og taliyaha ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Og hanti dhowraha qaranka. Og agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Og wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka. Og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ujeedo: ilaalinta gaadiidka dowladda. Markaan arkay qodobka 25aad xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda. Markaan arkay nidaamka lagu kaydiyo xogta gaadiidka dowladda ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, kaasoo sahlaya in lala socdo dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda, ayna adag tahay in gaadiidka dowladda si fudud loo xado ama sifo kale oo aan sharciga waafaqsaneyn loo isticmaalo. Markaan arkay marxaladda kala guurka ee isbeddelka labada xukuumadood. Markaan arkay muhiimadda ay leedahay ilaalinta gaadiidka dowladda oo ah hanti qaran. Markaan arkay in ilaalinta gaadiidka dowladdu ay tahay mas'uuliyadda koowaad ee mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda. Haddaba, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay faraysaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha xukuumadda in gaadiidka dowladda lagu xidho taarikada gaadiidka dowladda laga bilaabo taariikhda warqadani soo baxday. Waxaa reeban in la arko gaadiid dowladeed oo ku soconaya numbar gaar ah. Ciddii lagu arkana waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, ayaa lagu yidhi warqadan ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland. Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka waxaa la farayaa inuu sameeyo guddi farsamo oo kormeer iyo qiimeyn ku samaysa gaadiidka dowladda inta lagu jiro marxaladda xil wareejinta. Allah mahadle, war-saxaafadeedkan ka soo baxay Wasaaradda Gaadiidka Somaliland waxaa ku saxiixnaa wasiirka wasaaraddaasi Raabi Cabdi Maxamed.